Midowga Afrika ayaa bilaabay dadaallo diblumaasiyadeed si uu u helo taageero dhaqaale oo joogto ah oo lagu maalgelinayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo lagu bedelayo howlgalkii hore ee ATMIS. Gudoomiyaha qaybta nabad ilaalinta iyo amniga ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Mareykanka, isagoo ku cadaadinaya in la tixgeliyo taageerada dhaqaalaha ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday iyada oo Mareykanku caddeeyay in aanu diyaar u ahayn in uu maalgeliyo howlgalkaasi sababo la xidhiidha siyaasadooda gudaha iyo aragti la xidhiidha wax ku oolnimada howlgalka noocan ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu yeesho kulan ay albaabadu u xidhan yihiin si looga arrinsado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan oo ku yimid codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada UK ayaa diiradda lagu saari doonaa qaabka maalgelinta howlgalka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dowladda Mareykanku ay mar kale diiday inay maalgeliso howlgalka. Qaramada Midoobay ayaa raadinaya 41.1 malyan oo dollar oo dheeraad ah si loo buuxiyo farqiga miisaaniyadeed ee howlgalka taageerada xasiloonida ee Soomaaliya ee Midowga Afrika. Miisaaniyadda la cusboonaysiiyey ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa haatan lagu qiyaasay 166.5 milyan, taasi oo hoos uga dhacday qiyaastii hore oo ahayd 199.2 milyan. Isbeddelka ayaa yimid kadib markii Midowga Afrika uu mushaharka askariga howlgalkan ka dhigay $828, halka uu markii hore loo qoondeeyey in la siiyo $1000.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.